Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa hay-adaha dowladda ee arrimaha doorashooyinka ku lugta leh ka codsaday in ay fududeeyaan geedi socodka doorashada. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo ka hadlaysay munaasabad sagootina oo maanta loo qabtay xogayaha guud ee guddigaasi oo shaqada isaga casilay arrimo caafimaad, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadda xubnaha guddiga iyo shaqaalaha, ayaa waxa ay ka codsatay hay-adaha dowladda leh ee ku lug leh arrimaha doorashooyinka inay guddigooda si dhow ula shaqeeyaan.
Shirar badanaa meeshaan ku qabanay, khubaro badanaan keennay. Ilaa hadda maanta, alxamdulilah, oo meel fiican ay marayso in laysla qaato habkii doorashada ay noqonayso ee dhowaana soo bixi doonta haddii Ilaahay yidhaah. Institutionada shaqada nooga xirantaa oo ugu horeeya baarlamaanka, oo wasaaradda arrimaha gudaha, oo difaac, oo maaliyadda, oo qorshaha, waxaan ka codsanaynaa sanadka 2018-ka waa sanad aad u adag in ay noo dhaganugnaadaan, inay shaqada meesha ayagana uga aadan ay runtii dhexda u xirtaan si aan u gaarno ujeeddada aan leenahay. Daar waxaan ku leenahay soo dhowow, guddigu wuu shaqayn doonaa, adna waad la shaqayn doontaa meesha aad joogtid. Waa mahadsantihiin.
Daahir Mire Jibriil oo ah xogayihii guud ee guddiga doorashooyinka qaranka oo munaasabadda sagootinta ee loo qabtay ka hadlayay ayaa uga mahad celiyey xubnaha iyo shaqaalaha guddiga sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, wuxuuna ballan qaaday in uu guddiga ku taageerayo qorshahooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah in dalka la gaarsiiyo sanadka 2020.
Guddiga hadafkiisa ah in sanadka 2020-ka la gaaro hal qof iyo hal cod waa ku taageerayaa, idinkana waa idinku taageerayaa. Waxaana ballan qaadayaa meel kastoo aan joogo hadafkaas sidii looga dhabayn lahaa inaan gacan ka geysto. Sababta ugu muhiimsan oo aan isu casilayo waa sabab shaksiya, laakiin waxaan idin sheegayaa meel kastoo aan joogo waxa weeye waa aan guddiga iyo xoghayntaba xiriir baa idinla yeelanaya, waa idinla shaqaynaya.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.